Jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo Carta lagu soo dhisay waxay ku dhammaatay jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhiigga sunta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shubayo qaranka Soomaaliyeed waa lagama maarmaan wey. Qofka mas-uul dad ma jirto jamhuuriyad masiirka ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa oo dalka ka jirtaa ma jirto. Maanta su-aasha saxda ah ma aha Xasan waa la doortay, ma aha Xasan in maxkamad la soo joojiyo weeye. Kumaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed in loo barakiciyey doorasho awgeed. Xogaha waa xogo cusub weeye. Waa in wax laga weydiiyaa awooddii fulinta ee dastuuriga ahayd ee xukuumadda golaha wasiiradu ay lahaayeen, sababta uu u afgembiyey. Waxay ku tusaysaa nidaam dawli ah inaanu meesha ka jirin. Dawacadu dastuur ma laha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sharciyaddii uu karaamo ku lahaan lahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa isagaa laalay. Xog aqoonsi Puntland ay bixinayso inay kala doonaan waxay ku tusaysaa levelka uu joogo fikirka ka jira Xamar uu joogo ayay ku tusaysaa. Yani waa arrinkan waa in fiiro gaar ah loo yeesha, waayo wuxuu iftiiminayaa maskaxda Xasan. Maskaxda Xasan waa inuu iska ilaaliyaa Xasan Sheekh Maxamuud inaanu gelinin xuduudo iyo meelo dhiig Soomaaliyeed uu daadsan yahay oo ay gacmahooda iyo lugahooda ka ilaaliyaan